Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Abuu Cubayda oo faahfaahin ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka Israa'iil. Dagaal culus oo galabta mar kale ka qarxay deegaanka Rafax. Helikobtarada Israa'iil oo la arkayay iyagoo dhaawaca iyo kuwa dhintay ka daabulaya xaafado ka tirsan dhinaca koofureed ee magaalada Gaza, iyadoo shalayna ay ahayd dhinaca waqooyiga halka lagu dubtay ciidanka Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan dagaalkaas oo hadda soo dhacday oo aanu sugaynay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa sheeko xiiso badan, arrinta ku saabsan waxaa la yidhaahdo adhakaa istinaaci ama aaladda aan bini aadamka ahayn ee Israa'iil ay isticmaashay maantay in dagaalka ay u gasho, iyo wixii aaladaasu ku dhacay iyo iyaga iyo nimankan muqaawamada waxa dhex maray. Barnaamijkeeda kugu soo koobin doonaa sheeko la yaab leh. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ciidamada cirka Israa'iil ee duuliyayaasha diyaaradaha iyo weliba taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iil oo Gaza howlgalladeeda mas-uulka ka ah. Trump oo sheegay inaanu marnaba aqbalayn Netanyahu inuu ku qalqaaliyo dagaal uu la galo Iiraan, balse cagsigeedu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay Aayatullaahiga ama madaxweynaha Iiraan inuu la kulmo. Sheekooyinka ayaynu barnaamijkeena labaad ee maanta kusoo koobaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ti wanaagsan. Mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Jimce, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka Abriil 2025. Qodobo muhiima oo xiise leh ayaa noo soo socda, balse waxaan idinku wargelinayaa maanta waxay ahayd Jimce. Qisadii cajiibka ahayd ee aad naga sugayseen ayaanu soo gelinay janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2. Haddaba haddii aad danaynayso oo aad xiisayso qisooyinka, qiso aada u cajiiba ayaanu halkaa soo dhignay maanta si aad uga faa'iidaysatid macluumaadka qisada ay xambaarsan tahay. Waa inta qisooyinka jecel. Haddaba waxaanu soo dhigi doonaa linkiga qisada qeybta commentiska ama fariimaha, halkaas oo aad ku dhufan doonto, toosna qisada aad u daawan doonto marka aad fursad hesho. Haddaba barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Gazaan ka bilaabaynaa. Shalay iyo maanta waxaa socdaa dagaal aan horay loo arag oo ay muqaawamadu la soo baxeen. Meel walba oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen waa uga soo baxeen. Taatikadii waa u hirgashaa la leeyahay maalmahan oo dhan ay la aamusnaayeen muqaawamada ee maaragtay Gaza. Haddaba Abu Cubayda ayaa goor dhoweyd hadlay. Waxa uu sheegay arrin cajiiba oo uu sheegay in markaa muqaawamadu ay kala hortageen dagaal farsamaysan, sida uu yidhi, cadowga. Waxa uu sheegay in markaa dagaaladu ay ka dhaceen meelo kala duwan oo markaa ka mid ah waqooyiga, sida loogu galay iyo Rafax oo ku taala koonfurta, wixii ka dhacay galabta ilaa caawa dagaalka halkaa ka dhacay. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaaladaas oo markaa cadowguna ay khasaaraha ay u geysanayaan uu sii laba jibaarmi doono. Haddaba marka dagaalka galabta dhacay, dagaal aan caadi ahaynaa dhacay galabta. Kii shalay galab ilaa shalay ka socday waqooyiga, Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo Beyt Xanuun iyo dhulkaa laysku galay shalay, hadda waa koonfurta waaye, dhinaca Masar xigta waaye. Waxawaaye waa Rafax iyo Talo Suldaan iyo dhulkaas aa laysku baabi'iyey, waa meesha Khan Yunis iyo ay xigaan. Marka sheekadu marka intaana idiin bilaabin ayaa Jenaraal Faiza Duweyri oo ah khabiir dhinaca militariga ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, shalay iyo maanta waxyaabo aan caadi ahayn ayaa ka socda Gaza ee sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi, tan iyo markii Israa'iil ay dagaalka dib u soo bilowday ma aysan arkin iska horimaad toosa. Halkan ha laga guura yidhaahdaan, waa loo aamusaa, way soo galaan, taagtigaa samaynayna, halkana xeraynaa yidhaahdaan, eriyadan looma soo dhowaan karo, way soo socdaan, inta looma soo dhowaan karo, ilaa shan meel ay u qaybiyeen Gaza.
Markaas la isweydiiyo, la yidhaahdo, "War nimankii muqaawamada ah maxay damacsan yihiin? Halkay joogaanuu yidhi. Marka wuxuu yidhi markii ay cumqiga yimaadeen oo ay soo dhowaadeen, ilayn meelaha ay leeyihiin waa qabsannay oo waa xirnay, godadka ku yaalla ayaa looga soo baxo, saasaa looga soo baxay. Marka dagaalkii shalay dhagaha looga garaacay wuxuu ka dhacuu leeyahay eriyo ay sheegeen horay inay iyagu markaa meesha zoonka amniga ay ka dhigeen, meel amniga inay ka dhigeen oo markaa ay iska baareen oo markaa ay hawshaas meeshaas looga soo dhexbaxay. Tabtii shalay oo kale eriyadii koonfurta ay lahaayeen waayadan oo dhan dadku ha ka guureen ayaa afarta dhinac inta looga soo baxay maanta ah siday tahay loola dhacay baash. Marka maxaa dhacay maanta? Maanta marka waxaa dhacay weeraro isla socday, Alyaasiin iyo maaragtay rasaas ayaa ciidanka afarta dhinac looga keenay, nagtaa layska saaray. Markaasaa muqaawamadu waray soo saareen, waxay yidhaahdeen ciidamadu maanta nimankii Israa'iiliyiinta ahaa siday taa u galnay, waxaan ka dilnay saraakiil iyo ciidan, ay yidhahdeen, waa laynay dheheen nimanka, nagtaa ka saarnay. Israa'iil afkay xiratay, faahfaahin badan ma bixinin, laakiin waxaa la arkayay mar kale diyaaradaha helicopteriska ah oo dhowr jeer isaga dabalaabanaya meesha dagaalku ka dhacay oo ciidankii halkaa fadhiya la daabulay oo la qaaday. Haddaba marka sheekadu markay halkaa marayso oo sidaa warbixinadu u soo baxeen ayaa warbixin kaloo yaab la soo baxday. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa hadashay. Waxaa jira marka waayadan adduunka wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo qalab isagu iswada oo dagaalama. Waa fahmaysaa? Af carbeedka waxaa lagu yidhahdaa adhakaa listinaaciya la yidhahdaa. Adhakaa listinaaciga maxaa waaye? Waa wax caqli leh oo la sameeyey oo dagaalamaya sida bini aadamkii camal, qori qaadanaya oo keligii dagaalamaya. Alaabtaasaa marka ay Rafax keeneen nimankan Israa'iiliyiinta ah. Nimanka marka hagaya, dadka hagaya ayaa marka waxay fadhiyaan meel u dhow ayay ka hagayaan oo baalka uu ka dagaalamayo. Marka baalkaa xabad haddii lagu ridana, xabaddu wax badan ma ka goyso, ilaa madfac ama qarax uu ku dhaco uu ku kala faniino maahan. Isaguna xabaduu ridayaa, kaamirooyina afarta dhinac ugu xiran. Marka bahalkii istinaacigii markuu dagaalkii galay ayay leeyihiin ayaa waxaa qabsaday qarax. Qarax maahane, keligiisa waxaa loo dhiibay Alyaasiina la laqsiyaa lagu leeyahay. Keligiisa inta loo dhiibo baalkii alla qarxiyey. Marka signalka halka uu marka uu signalku ka samaynayo waa meesha dadka hagaya ay jiraan oo taliskooda ah. Halkiina way duqeeyeen nimankii muqaawamada ahaa. Baalkii dakaawul istinaacigina waa lagu fashilmaa layidhi, fashil xoog leh ayaa ka dhacay oo markaa wixii ay doonayeen waxaan ahayna usoo baxay. Marka hawshaasuu dagaalkaa ilaa caawa laisu maaratay, qoraxdu isu dhacday oo markaa dhagaha la iska garaacay, nimankiina si xun ayaa loo galaalay. Wariyaha telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay deegaanka yidhaahdo Tal Sultaan ilaa Rafax, dhulkaas waxaa laga daabulayaa meydadka iyo askarta dhimatay, inkastoo Israa'iil aanay weli faahfaahin bixin, laakiin Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in askari ay ka dhaawacantay ilaa toddoba ah. War ah waa jiraa, sargaal iyo shan war kale oo ahna waa jiraa. War kale oo haddana miidiyaha ay sheegeen oo ah saraakiil iyo ciidan markaa qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen, warkaasna waa jiraa. Saddexda war ayaa warbaahinta Israa'iil ay kaga hadleen dagaalka. Waaye waa ka gudbaynaa. Marka intaas waxay ahaayeen macluumaadkii galabta dagaalkii socday. Barnaamijka waxyaabahan usoo daahina waxaa ka mid ah in maaragtay warbixinta oo faahfaahsan la heli doono oo dagaal markaa socday ayaan sugayn. Marka qaybta kale ee barnaamijka markaan u gudubno, waxaan leeyahay khilaaf xoogan ayaa soo galay taliska ciidamada cirka ee diyaaradaha dagaalka duuliyaashooda iyo taliska guud ee ciidanka Israa'iil ee layidhaahdo koonfurta. Koonfurta marka Gaza iyo dhulkan waa taliska qaabilsan. Haddaba maxaa lagu dagaalamay? Nimankii marka duuliyaasha diyaaraduhu waxay leeyihiin markaan wax ridnaba dad raydaa dilaynaa.
Waxaa loo baahan yahay macluumaad daqiiqa inaa keentaan. Macnaha, ninka duuliyaha ah marka uu diyaaraddu uu kiciyo, wuxuu u baahan yahay bartilmaameedyo in la siiyo, meelo in loo soo gudbiyo, cadowgu joogaan, meel joogaan. Marka waxay leeyihiin annagu taliskii ciidamada cirka, marka waxay leeyihiin xoogaa ganuunacay bilaabeen. Waxay leeyihiin annagu dad rayda maalin kasta ma layn karno, ma dili karno. Marka dadka rayidka aan laynayno maa, dadka cadowga xogtiisa keena. Ciidanka marka lugta iyo kuwa sirdoonka iyo waxaa laga rabaa macluumaadka inay soo aruuriyaan, yidhaahdaan aag meeshaas meeshaas godadkoodiiyaa ku yaalla, halkaa halkaa hala duqeeyo. Marka nimankii taliskuna waxay leeyihin waxaas waxa idinka galay male, diyaaradaha qaata, duqeey. Marka la yidhahda dadka laay. Marka warbaahinta Israa'iila waxay leeyihiin marka khilaafkaas waxaa laga baqayaa inuu saameyn weyn ku yeesho dagaalka sii kululaanaya ee Gaza. Caawa war soo baxay isaguna wuxuu sheegayaa dhanka shalay meeshii lagu galay ee waqooyiga Gaza maanta dibugurashay ka sameeyeen. Macnaha meeshii ay lahaayeen zone nabadgelyo waaye, kan waaye nabadgelya ma jirtay, gadaal u laabteen. Hadda nimankan Rafaxna meeshii waxaa lagu galay ay yidhaahdeen aaggan marka zonekan waa meel nabadgelyo oo waa xoreynay, waa sifaynay, meeshiiyaa lagu galay iyaguna. Marka xaaladdu marka way sii xumaanaysaa leeyahay. Warkuna halkaas marayaa, wararkii ugu dambeeyana waa kuwaas. Saacada kadib iyaduna warbixinadii kale soo baxaan idiin soo ururin doonaa, barnaamijkayga soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan laydno. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Trump oo markaa sheegay inaanu ka aqbalayn ninka la yidhaahdo Netanyahu inuu ku qalqaaliyo dagaal uu ku qaado Iiraan. Haddaba sheekadaas ayaa noo soo socota. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ayaa la weydiiyo, layidhi ninka Netanyahu wuxuu doonayaa inaad la gasho dagaal Iiraan lagu qaado, ka waran? Si la yaab leh ayuu markaa uga jawaabay Donald Trump su-aasha. Wuxuu yidhi Netanyahu kama yeelayo inuu igu qalqaaliyo Iiraan inaan dagaal ku qaado. Anigaba caqligayga waa qabaa waay, Iiraan haddii la weerar maxaa laga helaa? Wax laga faa'iidaa male, oo weliba hadda iskaashi Ruush iyo wax la saxiixat. Marka wuxuu yidhi ninkaa inuu igu qalqaaliyo dagaal ma ka yeelayo dhah. Bedelkeed weliba waxaan rabaa, uu yidhi, inaan la kulmo aayatullaahiga Iiraan ama inaan la kulmo madaxweynaha Iiraan, oo xaalka sida hadda uu ku socdo waanwaanta iyo wadaxaajoodka iyo aan ku wadno, waxaan rajaynayaa inay wax walba wanaag ku dhammaan doonaan, u dhahay. Maalinta Sabtida marka ay ballansan yihiin, yaa ballansan? Wafdidii Maraykanka iyo wafdidii Iiraan ayaa berito waxay ballansan yihiin inay ku kulmaan magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan ama saldanada Cumaan ayay ku kulmi doonaan. Waana wareegii saddexaad wadahadalada dhex maraya, iyadoo kii hore uu ka dhacay Masqad, kii labaad Roma, kanna uu mar kale ka dhici doono magaalada Masqad. Haddaba la arki doone wixii faahfaahina oo soo baxaa barnaamijyada dambe ayaad kula socon doontaan sheekada berito iyo shirkaas oo isaguna caalamka oo dhan uu isha ku hayo waxaa ka dhalan kara shirkaas. Barnaamijkaygii galabnimo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa naga intaa. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimce.